Haddaan nahay beesha Galmaax Yoonis Daanweyne, haddaanan nagala qaban Xildhibaan Ismaan Xaadoole oo biryahan dambe odayaal dhaqameedkii hadday noqon lahayd, siyaasiyiintii Galmaax Yoonis hadday noqon laheeday, hadday noqon laheeday ummadii ku nooleed degmada Warshiiq iyo aageeda, haddaan laga qaban arrintan, waxay naqeen in Galmaax Yoonis uu madaxa isku dhibsado, kadib markii dhibaatooyin fara badan ay ka sheegteen xildhibaanka nagu matalo. Haddaan nahay Galmaax Yoonis, xildhibaanka nagu matalo baarlamaanka Soomaaliyeed. Soo dhowaada, waa Abwaan Axmed Sheekh Cali, Abwaan Rosi, janankiisa oo mar waliba ka daawataan baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ga aan jananka aan ku leeyahay. Soo dhowaada. Maanta barnaamijkeenan waxaan ku faaqidi doonaa laba siyaabood. Mid waa arrinta uu sameeyey Xildhibaan Xaadoole oo runtii lagu tilmaami karo wax laga xumaado, hase yeeshee aan weli laga heshiin. Waa inuu gogol horta marka hore ka dhigaa, raaligelinna ka bixiyaa. Arrintaas ayaa ugu horreysa waxaan ka hadli doono. Tan labaad waxaa waaye Etoobiya oo baryahan dambe sida uga soo dardaraysay oo igu soo dardaraysay yaa keentay inay ciidamo Soomaaliya qorato oo ay marin habaabiso oo ay tiraahdo Soomaaliya ciidan ka qoraynaa. Arrintaasna waan ku soo qaadi doonaa, laakiin waa dabamarsaaya. Soo dhowaada daawadayaal. Sida aad la socotaan, Xildhibaan Ismaan Xaadoole oo biryahan dambe runtii markii laga hadlaayo isagoo ka mid ah beelweynta Galmaax Yoonis Daanweyne, waxa uu keenay arrin aan laga filayn. Runtii wuxuu ahay xildhibaan xasaaran leh, wuxuuna ahay xildhibaan aan ku kalsoonaynay. Hase yeeshee biryahan dambe wuxuu keenay in uu isku diro Galmaax Yoonis dhexdooda. Waa markii runta aan ka hadlayo. Galmaax gaandhan weeye oo Cabdullah gobtiisa iyo Yuusuf waa u geel badan, Mataana u gogol weyn, gebageba hadday tagto celi lagama gee tago aan maqli jiray. Galmaax Yoonis runtii waa la kala furfuray, caada qaatayaalaha ku jiraan. Waa markii aan runtii ka hadalno. Wuxuu tegey deegaanka Warshiiq, degmada Warshiiq, Qorolow meesha la yidhahdo waxaa laga xukumaa degmada Warshiikh. Hase yeeshee wuxuu u rabaa Qorolow in uu degme ka dhigo, Warshiiqna ou baabi'iyo. Warshiiq waa degme qadiimiya oo ka weyn Cadale, Hobyo, Baraawe, Xamar. Waxay la mid tahay Saylac, Saylac iyo Berberay la mid tahay. Waa magaalooyinka ugu horreeyey waddanka Soomaaliya, mana baabi'i kariyo. Runtii markaan ka hadalnay, Xildhibaan Xaadoole ma ahayn midda uu sameeyey mid laga filaayo ma ahayn. Aniga abwaan Soomaaliyeedna waa nahay, beesha Galmaaxna waa ka dhashay. Waxaa loo baahan yahay marka haddii aad tahay nin xildhibaana, ummadde adiga aad matalaysay inaad ku geegeyso oo mataqaanaa tafaraaruq dhexdooda dhigto horta ma ahayn. Sida aan maqalkeeda qabo, rag badan oo siyaasiyiin oo ka mid yahay Mungaab, ninka la yidhahda Cabdicadde waa la dagaalsan yahay, Mungaab waa la dagaalsan yahay. Nabadoonka Cabdulle Galmaax, Nabadoon Cadow Maxamuud Dalablana, runtii isagoon weli raaligelin, sidaan filaya raaligelin nama siin, oo bustoolad ula baxay. Waa wax laga fiican yahay adoo xildhibaana oo xasaanad leh oo ummadda yani mataqaanaa Soomaaliyeed matalo, gaar ahaan Galmaax Yoonis, gaar ahaan Wacbuudhan Abgaal, gaar ahaan Galmaax Yoonis adoo matalo, inaad mataqaanaa bustoolo ula baxdo Cabdulle Galmaax oo ah Galmaax curadkiisii, waxay ku tahay fadeexad iyo foolxumay ku tahay. Marka hore haddaan runta ku sheego, Soomaalidu waxay tidhahda wiil walaalkiisa u run sheego, wiil walaalkiisa u run sheego ama wiil adeerkiisa u run sheego. Galmaax Yoonis haddaan nahay, Cabdullah u weyn, annagaa u weyn. Markaan runti ka hadalno, hilib dhowraana noola yaqaanaa, mana nihin dad yani mataqaanaa runti iska yeelyeel ah. Annaga warankaynaa Cabdulla Galmaax haddaan nahay kama bixin. Maxaa waaye Galmaax Yoonis looma baahno adoo Galmaax Yoonisa inaad mataqaanaa Galmaax iska hor keento. Waxaan arkaya baraha bulshada ku arkaaye nin nabadoona oo u fakfakanayo Xildhibaan Xaadoole walaalkiis Xuseen Xaadoole oo u fakfakaayo, waxaasna waa wax laga fiican yahay. Aniga waxaan la yaabana horta Xuseen Xaadoole oo meel madax ka ah ma arkin, laakiin sida la sheegayo walaalkiis oo wax ku naqdaa layidhi, ha ku naqdaa dow rabo, laakiin in beel meel degan loo tago, farqalad lagu abuuro oo la yidhaahdo degmada Warshiiq yaa waa baabi'inaa, degmada muxuu ahay cusub aan Qorolow ka samaynaa, waa inay Qorolow hoos timaadaa, taasna waa wax laga fiican yahay. Haddausan xildhibaan Xaadoole, haddaan Galmacnaha waxaan u sheegaynaa, haddii uusan raaligelin ka bixin arrinta uu sameeyey, yaa kolle doorasho waxa u dhiman xildhibaannimada waa wax tirsan, sanad iyo bilo ku 4 bil, sanad ama 4 bilaa u dhiman, waa dhammaahe looga loosu joogo huuri. Biritan waxaa rabtaa inaad soo noqoto, saan kuma soo naqaysid adoon Galmaax Yoonis haddaadan isku soo jiidayn oo raaligelayn oo Galmaax Yoonis mid u naqayn. Marka hore oo kow lagu doorto horta nin fiicana ahayd, Galmaax Yoonis way sugeeyeysay, waana ka warramaysay inay yaxnaa Cabdullina ou gobti Galmaax yahay, Galmaax Yoonis dad wanaagsan ay yihiin. Hase yeeshee haddaadan raaligelin ka bixin, Galmaax waa kaa tashan doonaan, ogow. Barnaamijkeena waxaan kaloo ka soo qaadan doonaa gobolka Baay, Bakool iyo Gedo oo Etoobiya u gacan gashay. Waa markaan runti ka hadalno, kadib markii odayaal dhaqameed fara ku tirsa oo caada qaatayaala oo dhuuni qaatayaala ay Itoobiyaanka u saxiixeen in ay ciidamo ka qortaan ciidamada Soomaaliya, inay Itoobiyaanka ciidamo ka qortaan, ciidamadaasna ay hoos tagaan saraakiil Etoobiyaana. War ma waydan dhiig lahaynina? Dhallinyarada la qoraayow, dhallinyaro Soomaaliyeedaa tiine, dhiig ma lihidin miya markaad Etoobiyaan mataqaanaa aad qoraysiin, Etoobiyaan naqaysiin? Idinka iyo Etoobiya xabad iskuma kayn dhaantiin. Meeshaan aragnaana idinku dilaynaa, meeshaan aragnaana mataqaanaa saan rabna idinku yeeraynaa. Markaan runta ka hadalno, ninkaan la yidhaahdo oo gafuurka xunkaas sanka kuusan leh oo jareerka, ninkaan la yidhahdo Lafta Gareen aa ka dambeeyo. Lafta Gareen raalli ka yahay, raalli wuxuu ka yahay in Etoobiya haysato Baay iyo Bakool. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Garbahareyna wuxuu raalli ka yahay Etoobiya inay dhulkayna xoog ku qabsato, raalli ka yahay. Axmed Madoobena haddousan ka hadlin arrintan Etoobiya, haddousan ka hadlin isaga yaa isagana wuxuu noola mid yahay Etoobiyaan. Markaan runta ka hadalna, waa dhallinyarada Soomaaliyeed oo la qaldaayo oo laga dhigaayo Etoobiyaan. Ogaada, waxaad ku dhiman doontiin khaatumo xumo, maadaama dalkiinni aad ka doorsateen dal kirishtaan ah oo kufaariin ah oo wasaaqiin ah oo mataqaanaa kalaabiin ah oo Abiy Axmed ka amar qaato. Haddaad mataqaanaa ku duubanteen, ogaada, waxaa ballan iyo axdi ah inaad meeshaan idinku aragno idinku dili doono dhammaantiin. Waa markaan runta sheego. Haddii kale dib isugu naqda, dhallinyarooy, idinkaa mustaqballe, waddanka idinkaa iskale, ka soo laabta qaladkiinan. Waa Abwaan Axmed Sheekh Alroos oodanle. Subscribe-ka dhinkiina waa comment waa ka soo dhiibi kartiin wixii tala iyo tusaale ah. Like-ta igu qabta, ciddii aan mataqaanaa horay iila soconna gambaleelka dharag dharag dhi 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 ha siiso. Waana ku mahadsantihiin. Ilaa kulantideena dambe, nabaadiina iyo nooli kulanto.